Kulanti wacan saaxiibta qiimaha badan, kusoo dhawaada musalsalkii aad sugayseen, Qof oo Lunsaday Caashaqa, xalqadiisii 189aad oo ah xalqada maanta cusub. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhammaatay tii shalay, laakiin falanqeynta intaanan gudagelin waxaan idin ogeysiinaynaa kanaalka haddii aad ku cusub tahay Filimside Media, subscribe saaro saaxiibada qiimaha badanow, sidoo kaleetana share dhaha, asxaabtaada gaarsii, gambaleelkana ha iloobin si wararka degdega ay kugu soo dhacaan iyo musalsalada xiisaha leh. Muuqaalkeena haddaa ka heshidna like inoo saar, waa codsi, waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada xalqadii 189aad. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Firaad iyo Saay oo isla joogaan, xilli markaasi Saay iyo caawinaysay Firaad waxyaabihii daawadii iyo wixii loo baahnaana ay u muujinaysay, isagana markaasi xadxatooyo ayuu dareemayay, laakiin Saay way dhibsatay. Wuxuuna dhahayaa: "Iga raali noqo, waan joojinayaa dhaqdhaqaaqa badan aan sameynayay. Midda kaleetana aniga ayaa hawshan qabsanayay, maad iisoo dhiibtid geedii?" Oo markaasi qabiiska uu ka dalbanaya. Waxaa leedahay: "Anigaa hawsha waday, iska dhaaf." Labadoodii meesha waxaa ku dhex marayay kaftan iyo sheeko, iyadoo midba midka kaleeta uu foodeynayo. Firaad ayaa su-aal weydiinayay Saay. Wuxuu dhahayay: "Saay, runta ii sheeg, hal su-aal ayaan ku weydiinayaa." Waxaa leedahay: "Maxay tahay su-aasha?" Wuxuu dhahayaa: "Adiga ma waxaad igu baraatikeynaysaa qalabka isbitaalka? Ilaan adiga waxaad tahay gabar dhakhtarad noqon rabto, jaamacad ayaad dhigataa, practice iyo tijaabooyin badan ayaad sameysaa. Marka qalabkan iyo waxyaabahan aad aniga hadeer igu daweynayso, igu sameynayso, ma practice ahaan ayaad iigu sameynaysaa oo sidaas miyaad kalkaalisadii uga diiday inay iyada hawshan qabato, mise sida guudba waxaad diidan tahay inay gabar kaleeta i taabato? Haweenka kale inay i taabtaan miyaad diidan tahay oo kalkaalisada sidaas miyaad hawsha inay qabato iyada ood uga diiday, mise waxaad doonaysay qalabkan inaad practice ku samaysid oo aniga igu dul practice igu dul samaysid anigoo xanuunsan?" Markaasay leedahay: "Maxaad ku hadlaysaa? Naga aamus." Markan ma doonaysa inay su-aasha ka jawaabto. Marka waxay u badan tahay inay diidan tahay haweenka kaleeta inay taabtaan Firaad. Saay mar kaleeta ayay aamusinaysaa Firaad. Waxay leedahay: "Aamus, waxaad iga ballan qaaday inaadan wax dhaqdhaqaaq ah muujinaynin. Maxay tahay hadeer waxaad bilowday?" Wuxuu dhahayaa: "Aniga ma dhaqdhaqaaqooy ee waan hadlooyaa. Hadalka ma banaana miyaa? Jirkayga kale waan joojiyey, dhaqdhaqaaqii waan joojiyey, waad ujeedaa." Waxay leedahay: "Jirka haddii dhaqdhaqaaqa uu joojiyey, bishimahaada jirkay ka mid yihiin, waad hadloosaa, bishimahana way dhaqdhaqaaqooyaan. Ama ballankii aad qaaday?" Markaasi labadoodii way isfoodeynayaan. Wuxuu dhahay: "Adiga waxaad tahay dhibley, meel lagaaga baxsanayo ma lahan." Waxay dhahaysaa: "Haddii baaqi ahaan lahayd si qumaati ayaad isku taagi lahayd, hal marna ma aadan hadasheen, soo ma ahan?" Marba haddii magaca Baaqi lagu soo hadal qaaday, Firaad wuu carooday. Wuxuu dhahayaa: "Maxaa Baaqi halkan keenay? Aniga adiga ayaaba joognay." Markaas leeda: "Adiga igu qasbay inaan Baaqi hadal halkan keeno, waayo ha dhaqdhaqaaqin, ha dhaqdhaqaaqayn ayaan ku dhahay, adna waayaha ayaad i tiri, ballan ayaad iga qaaday, dhaqdhaqaaqii ayaa wadaa, sheeko been iyo boojo been ayaad aniga igu dul meereysanaysaa," bay leedahay. Halkaas isagay ka dhibaysaa. Waxay leedahay: "Baaqi inaan halkan keeno adaa igu qasbay, idab yeela, si fiican u fadhiyay," dhehaysaa. Isagiina wuxuu dhahay: "Haddii sidaas tahay marwo, amarkaadaa jiro, howshaada wado, dhaqdhaqaaq danba ma muujinayo." Wuxuu dhahayaa: "Saayi, mid makuu sheegaa? Dhab ahaantii waan u xiisay dagaalkeena, farakacayaarkeena, xanaaqeena, waayo dagaalkeena mar walba wuxuu ahaa mid xiiso leh. Sidaa awgeed murankeena, dagaalkeena, farakacayaarkii, xanaaqii, wax walboon u xiisa ayaantan intii aad tuulada jirtay." Waxay dhahaysaa: "Weli miyaad ii caraysan tahay maadaama aan ku diiday inaan kusoo raaco marka tuulada iigu imaanaysay, misena aad ii raali garaynaysay?" Su-aashaas ayay weydiisay. Wuxuu dhahayaa: "Kuuma caraysni, balse waxaan ku faraxsanahay inaad soo laabatay. Wax xanaaq ah ama caro ah aan kuu qabo ma lahan," ayuu dhahayaa. Iyadana waxay leedahay: "Waan ogahay inaad ii caraysan tahay, laakiinse aad ii turaysid, turitaan iyo markaasi naxariis aad ii naxariisanaysid ayaad xanaaqaadii u laqday." Wuxuu dhahayaa: "Ma waxaad usoo laabatay inaad markaasi ila dagaashid?" Dood ii booqna halkaas uu kasii socdo. Saayo waxay soo xusuusinaysaa Firaad dhacdadii foosha xumeed iyo markuu guriga ka saarayay ama uu guriga ka ceyrinayay, dibaddana u saarayay, habeenkaasna ay bannaanka hooy ahaan ama guri ahaan ay u seexatay.
Subaxiina deriska halkaas ay isugu wacday, dhacdadaasi ayay soo xasuusinaysaa Firaad. Markaasuu dhahayaa, maxaa kugu kalifo waxaas inaad hadeer soo xasuusatid? Haddama waxaad i dhihi rabtaa aniga oo markaasi kuu caraysan ayaan soo noqday? Weli ima cafinin miya? Weli ma waxaad ka caraysan tahay dhibkii dhacay? Midda kalena, haddiiba aad waxaas xasuusatid ood weli ii caraysan tahay, maxay tahay sababtaad usoo laabatay? Maxay tahay sababtaad ii daryeelaysid ilaa hadeerna aad isbitaalka iila joogtid? Waxay leedahay, waajibkayga ayaan gudanayaa iyo mas-uuliyaddii isaarneed marka xaasnimo ah oo aniga kuguma fiirsan karo adigoo dhib ku jiro. Wuxuu dhahayaa in markaasi mas-uuliyaddii iyo waajibaadka xaasnimo aad gudatid waxaa ka horeyso, marka ugu horeysa, inaad aqbashid xiriirka labadeena naga dhexeeyo. Sidaas awgeed halkan waxaad u timid ninkaadoo dhibaataysan inaad caawisid. Sidaas awgeed waxaad tahay xaaskayga, waadna aqbashay xiriirkeenii, xanaaqii iyo waxii oo dhanna waad ilowday. Midaas waa inaad qirataa, nafsadaada aad ka dhaadhacsiisaa, maskaxdaadana aad u sheegtaa, ayuu dhahayaa. Haddaba Firaad iyo Sayan waa iska naqaanaa, marna way kaftamaan daqiiqada gudahood, daqiiqada gudahood way isdagaalaan, daqiiqada gudahood way markaasi jaceyl ayay muujiyaan. Hadeerna waxaan ku guda jirnaa daqiiqadihii ay murmayeen, ayagoo markaasi dhacdooyinkii hore ku murmayaan. Dhinaca kaleeta qoyskii Jafan markaan u laabano, waxaana la tusayaa Baaqi oo keligeedii isla hadlayso, wayna caraysan tahay. Waxay leedahay, uma dulqaadan kara Firaad wuxuu ku dhaqmayo. Aniga wuxuu iga ballanqaaday inuusan booskayga cid kaleeta gelin doonin. Ugu horeyna waxay leedahay, calafkayga waxay ah iyo waxay ii qoran inay igu dhacaan waan u dulqaadan karaa, sababtoo waa calafkayga iyo nasiibkayga, waxba kama bedeli karo. Laakiinse Firaad ballankii uu iga qaaday wuxuu ahaa inuusan booskayga qof kaleeta gelin doonin. Booska aan qalbigiisii ku lahaa wuxuu geliyey Saay, anigana dibadda ayuu ii tuuray. Isbitaalka inuu iga soo ceeriyo waxaa iiga dhib badan inuu qalbigiisii iga saaray, Saayina uu qalbigiisii geliyey. Ballankiina sidaas ayuu ku bax markaasi ku burburiyey, Saayina wuu aqbalay, soo ma ahan? Dhab ahaantii waxaase waxaan aqbali karaa ma ahan, ayay leedahay Baaqi. Baaqi waxay u muuqataa qof aargoosi doonay. Baaqi waxay u muuqataa qof tallaabo cusub qaadi rabo. Baaqi waxay u muuqataa haweeney shar weyn soo wado. Si kastay ahaataba shartay soo wado waan arkaynaa. Ciil ayaa haya Baaqi. Firaad waxyaabihii uu kula dhaqmay, hadaladii uu ku dhahay Saayi horteed uu ku yiri, isbitaalkii uu kasoo ceeriyey, siduu Saayi u jecel yahay, misena qalbigiisii ay Saayi u gashay, waxyaabahaasoo dhan markay isku keenkeentay aad bay markani u maseereysaa. Waxaydina maseer waa dhaafeen, waxaadba moodaa fal xun inay ku kici rabto. Ayadoo sidii iskula hadlayso waxa uu imaanayso gabadhii Krishma ahayd. Krishma waa Muhiid xaaskiisa. Waxay leedahay, Baaqiyey, wixii aad ii dirsatay waan kuu sameeyey, laakiin waxaan doonayay inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, markaad isbitaalka, intaadan isbitaalka kasoo noqonin ka hor oo intaad isbitaalka joogtay, maxaa dhacay? Bal ii sheeg. Krishma way war jeceshahay, waxay doonaysaa wixii halkaas ka dhacay inay ogaato, laakiin Baaqi waxay leedahay, beenbeentan iyo markaas naxariista beenta aniga aad iigu soo dhawaanaysid, intaad igala fogaatid orod agteyda ka tag, iga fogow, bay leedahay. Wixii dhacay kuuma sheegayo, waxaan kula wadaagaygana ma lahan. Way iska ciirinaysaa. Haddaba gabadhii Baaqi ahayd waxay wacad ku maraysaa, ballanna ku qaadaysaa inay Saayi ka aargoosan doonto. Waxay leedahay, waa igu ballan inaan Saayi ka aargoosto waxay igu samaysay iyo wax walba isbitaalkaas ka dhacay iyo wixii ka horeeyay oo dhanba inaan Saayi ka aargoosto. Taan ku dhiga Saayi way ka shalayn doontaa, dib dambena horteyda ma soo istaagi doonto, ayay dhahaysaa Baaqi. Dhinaca kaleeta Krishma ayaa markaasi dabkii bansiin kusii shubayso. Waxay leedahay iyadoo Baaqi sii kicinayso, Baaqi, bal ka waran adiga markaad isbitaalka kasoo tagtay kadib, Saay iyo Firaad maxay hadeer sameynayaan? Ma qiyaasi kartaa? Qolka waa keligood, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaashu way ka fogaadeen, qolka hoostay kasoo xiran karaan. Labadooda maxay qolka ku dhex sameyn karaan? Waa nin iyo xaaskiisa. Midaasi ma ka fikirtay? Labadoodana way isjecel yihiin. Hadalkaasi Baaqi wuu sii gubayaa. Dhinaca kaleeta waxaana la tusayaa isbitaalkii ayaana loo celinayaa Firaad iyo Saayi. Saayi waxay dhahaysaa, Firaado, wax maqal, aniga halkan waxaan u imid inaan markaasi waajibaadkayga guto, ee markaasi wax kaleeta iyo xaq aan aniga leeyahay uma doodayo.
Wax kaleetana uma imaanin. Wuxuu dhahay, haddii aad waajibaadkaada gudanaysid oo halkan aad u timid, way fiican tahay, laakiin waxaad ogaataa hadalkaadu wuxuu ka dhigan yahay inaad waajibaadkaada sii gudan doontidoo ilaa gurigii xitaa aad ku laaban doontid oo qoyskiina aad dib ugu soo laabanaysid. Waxay dhahaysaa, taasi waqtiga ayaa sheegi doona haddii aan soo laabanayo iyo haddii kale, laakiinse adiga rajada badan iyo hamiga badan iska dhaaf, waxyaabaha aad iska dhaadhicinaysidna jooji. Wuxuu dhahayaa, wax walba iska dhaadhiciyo xaq ayaan u leeyahay oo dhankaada ah, sidaa awgeed waad soo laaban doontaay, taas ha inoo dambeysee, bal wax cuno, waad baahantahay, ilaa hadda waxba maadan cunin. Ayagoo markaas sidii u sheekaysanayaan ayaa isbitaalka waxaa imaanayaan Ashwani oo ah Firaad hooyadiis iyo Mohit oo isla jiraan. Ashwani waxay dhahaysaa, Saayi waan ogahay cuntada guriga lagu sameeyo ayay cuntaa, sidaa awgeed cuntadan isbitaalka ma cuni doonto. Saayi mar allaala markay aragta Ashwani way isku duubaysaa, hab ayay siinaysaa, waayo muddo dheer maysan kulmin, wayna isku xiiseen. Maama Ashwani waxay dhahaysaa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay Saayi soo laabatay. Way u mahad celinaysaa, waxay leedahay, Saayi, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad soo laabatay, waxaan kaloo ku faraxsanahay oonan kaaga mahad celinayaa inaad Firaad ilaalisay, sidoo kaleetana aad daryeeshay muddadii aan ka maqnayn intuu isbitaalka ku jiray. Muhiid ayaa markaas isku dayay inuu foodeeyo Saayi, maadaama iyada ay ka hadlayso, aniga wax kaleeta ma sameynin, inaad ii mahad celisid ma ahan ayay leedahay, waajibkaygii ayaan gudanayay. Isagana wuxuu dhahayaa, waajibkaad gudanayso waan ogahay, ma runta iska sheegtid. Muhiid ayaa foodeynaya Saayi. Saayi waxay dhahaysaa, aniga waxaan ka walwalay markaan TV-ga ka arkay Firaad oo howlgal culus u socdo, aad baan u naxay waana walwalay. Markaas ayana degdeg ku go'aansaday inaan markaas soo aado. Markii xabadda ku dhacday Firaad isbitaalka la geeyey ayaan baadigoob u galay ilaa ugu dambeyn aan u imaaday. Ashwani waxay dhahaysaa, maxay tahay sababtaad u naxday iyo sababtaad u walwashay, muxuu Firaad kuu yahay? Saayi waxay leedahay, sababtoo ah Firaad waa ninkayga. Markay su-aashaas ay ka jawaabto, maama Ashwani, Muhiid iyo weliba Firaad way qoslayaan. Markaasi Firaad wuxuu dhahayaa, hooyo, gabadhan ilaa hadda maysan i cafinin. Waxay leedahay, halkan waajibaad ayaan u imaaday, waxay qalad aan ku sameeyey inay iska ilowday misena xanaaqii ka baaba'ay ayaan u malaynayay, laakiinse weli maysan i cafinin iyo ogow. Wuu ka dacwoonaya. Maama Ashwani waxay leedahay, Firaadow, Saayi qaladkii aan ogaa ayaad ku samaysay, haddana sidaas ay tahay way kula joogtaa, wax walbay kuu qabanaysaa, waad ujeedaa. Kista yar ee xanaaqa ka muuqdana dhib ma lah, way ka baaba'ayaan, laakiin waxaad ogaataa Saayi oo kale weligaa ma heli doontid, iyadoo kaleetana waa lama helaan, waayo gabar qaladkaas lagu sameeyey deg deg ninkeedii kuma cafiso. Waxaaba suurtagal ahaan lahayd inuu gurigaasi barbaro, laakiin Saayi way kula joogtaa, waad ujeedaa. Sidaas ayay dhahaysaa Ashwani iyadoo markaasi dejinayso Firaad. Muhiid ayaa Saayi su-aalaya, wuxuu dhahayaa, goormeyd qoyska kusoo laabanaysaa ood guriga imaanaysaa? Waxay leedahay, guriga kuma soo laabanayo, mar allaala markaan Firaad wax walba aan u qabtana hotelkayga ayaan ku laabanayaa. Waxay kala jeedaa jaamacaddii ay dhiganaysay qaybta dumarka ayay saaxataa ay qolka heshay. Waxay leedahay, halkayga ayaan ku noqonayaa, ee suurtagal ma ahan inaan gurigaasi ku laabto. Markaas ayuu Firaad wuxuu dhahayaa, oo aniga yaa ii daryeelayo? Aniga weli maanan caafimaadin. Isbitaalka markaan ka baxo guriga tago, waxaan u baahanahay qof ii adeegto, qof biyaha i siiso, qof daawada i siiso, qof haddii aan qubays u baahda garab i garab gasho. Waxaasoo dhan gabar ii qabata ayaan rabaa, haddii adiga aadan guriga ii raacaynin iyo hawshaas ii qabanayo. Markaasay leedahay, aniga wax walba waajibkayga waan kuu qabanayaa, hadeerna hoo biyahan cab. Markaasuu qufacayaa, wuxuu dhahay, haddii adiga aadan ii raaci karin misena aadan guriga ii raaci karin, aniga ayaa tallaabo qaadayo. Tallaabadaas waxay tahay gabar kalkaalisaa ayaan isbitaalka ka wadanayaa, gurigan geysanayaa, iyada ayaa i ilaalinayso intaan ka caafimaadayo oo lugahayga kaga istaagayo. Mar allaala markaan caafimaadkaygii hubsadana gabadhaas waa iska soo fasaxaya. Wuxuu ugu talagalay hadalkaasi inuu Saayi kaga masiirsiiyo, waayo wuxuu dareensan yahay Saayi inaysan ogolaan karin dumar kaleeta inay taabato Firaad. Haddaba wuxuu doonayaa oo afkeeda ka raadinaya inay dhahdo, kalkaalise ma wadaysid, anigaa ku raacay, guriga kuu raacay.
Ugu dambeynna qorshahaasi wuu ku guuleysan doonaa oo xalqadaha soo socda waxaan arkaynaa Sai oo guriga usoo raaci doonta Firaad. Ashwani ayaa hadlaysa marka waxay leedahay, Firaadow, anigu waan kugu kalsoonahay, waan u jeedaa horta Sai inay xanaaq yar uu ka muuqdo, welina si toos ah aysan kuu cafinin, balse way ka xun tahay dhibka kusoo gaaray. Marka waan kugu kalsoonahoo waxaan ku kalsoonahay inaad Saayi qancin doontid, xanaaqa yar iyo tabashada yar ay kaa tabanaysana aad ka maslixayn doontid, iyadoo raalli kaa ah oo ku cafisayna way kusoo raaci doontaa, gurigana waad keeni doontaa. Arrinkaas waan ku kalsoonahay, ayay dhehaysaa Ashwani. Xalqadda 189aad halkaasay ku dhammaanaysa, daawadayaasha qiimaha badan, iyadoo markaas isbitaalkii ay wada joogaan qoyskii, Saayina ay diidan tahay inay guriga kusoo laabato, Firaadna oo markaasi taatika cusub iyo farsamooyin cusub uu isticmaalayay Saayi si uu guriga ugu soo celiyo. Ashwanina waxay leedahay, waan kugu kalsoonahay wiilkayga, dadaal, xaaskaada qancay, raali garay, gurigana kusoo celi. Xalqadda beri ayaan ogaaneynaa tallaabada iyo Baaqi qaadi doonto. Baaqi waxay tiri, waan aargoorsanayaa. Saayi, maxaa kuu dambeyn doona gurigaasi markaad kusoo laabatid? Cadowgaada ugu weyn Baaqi ayaa ku sugayso. Bafani iyo waxaasoo dhanba waa laga daray. Markan Baaqi ayaa soo jeesatay, aargoosi iyo dagaal ayayna usoo jeesatay. Markii hore afka unbay ka hadlaysay. Haddaba xalqadda 189aad meeshay ku dhammaanaysaa. Beri waxaan wada sugaynaa waa xalqadda 190aad. Goosgooska haddii aan ka hadalno, goosgooskii shalay unbaa lagu soo celiyey, mid cusub ma jiro. Goosgooska shalayna wuxuu ahaa Saayi oo Firaad la jirto ayaa guriga imaanayso. Bafani ayaa ku qaylinaysa, waxay leedahay, oo ugu dambeyn waad noo soo laabatay miya? Marka kalena waxay ammaanaysaa oy soo dhaweynaysaa wiilkeedii ciidada iyo u ahayd ee Firaad oo soo caafimaaday. Haddaba Saayina waxay leedahay, aniga halkan toos uma imaanin, muddo yar ayaan joogaya intuu ka caafimaaday Firaad, markaas kadibna waa laabanaya, ayay dhehaysaa. Xalqada beri ayaan arkaynaa waxa dhici doona. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.